Dhammaan halkan waxaan ka salaamaynaa ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Hiiraan ayaan halkan ka salaamaynaa dhammaantood, masab kasta iyo maqaam kastoy ku joogaan magaaladan Beledweyne. Waxaanan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam bacdi, waxaan u mahad celinaynaa oy mahadu u sugnaatay Allahiinna uuntay, nala xisaabtamaayey, xumaha naga reebay, samaha naga sugaayana waa u mahad celinaynaa. Mahad kadib waxaan baaq u jeedinaynaa reer Beledweyne. Haddii la dagaalo, dagaalka waxa ku dhimana waa ayaga. Horta amnigayna iyo nabadgelyadayna inaan suganno, gacanta ku hayno, naftayna iyo maalkayna iyo qadiyaddeenna ciddii u timaadana aan jawaabtay mudan tahay siinno. Waa inaan isla qaadanno, horta isla qaadanno. Taas waa taasta kale, hadalku ma badna. Waxaan keennay wax yaroo quraaca. Runtii geel buurbuuranoo saa u waaweyn maaha, laakiin waxaa la yidhi geel wixii ka weynu waa xaaraan, wixii ka yaranu waa xaaba, waa on geel waa yaryar yahay, waase quraacdii, quraac waa gooyaa. Waxaanan ku wareejinaynaa Jenaraal Korneyl Maxamed Cabdishiraaw Dhiibey ku wareejinaynaa. Waxaa kaloon rabnaa in halkan baaq dheer iyo baaq dhow aan u dirno dhibkan dadkii keenay oo ku lugta lahay, kii horena abuuray, kii dhexana joogay, haddana wada waay. Waxaan diidaynaa waa dadkii meeshaan aan hadda taagannahayna keenay, waa dadkan ka soo hor jeedno. Deegaan ahaan waxay u dhasheen Hiiraan, ma diidayn inay dhalasho annagay nala dhasheen kuwaan halkan taagan ay abti iyo adeer iyo wiil u yihiin, laakiin waddada ay ku socdaan ayaa naanfici weyday. Ma naanfacdaa waddaday ku socdaan? Walaalihii soo raacaan leenahay, laydima diiddana, soo raaca, laakiin go'aankaad qaadateen ma aha kii saxda ahay. Waxa saxdaa bulshada, Jenaraal Xuud, culummada, gabdhaha, aqoon-yahanada midkay qaateena saxa. Waxaa la yidhi, Soomaalidu tidhaahdaa, wadar iyo waaxid yaa waalan? Wadaraatiina waaxidka soo raaca. Waxaa kaloo halkan baaq uga soo jeedinayaa ciidamada Soomaaliya oo dhibaatadiinna idinka dhashay sidiinnoo kale, idinkoo askar qorta weeye, dhibaatadiinna ka dhiidhiye ee aan dhiig ku daadin, ee hawshii la wareegay, ee midida daabka qabtay, kuwii idinka soo hor jeedana badbaadiyey, ayaguna badbaadiyey, naftiinnana badbaadiyey. Ilaahay baa wax badbaadiyena, waa u mahad celinaynaa.